Yaa wiilkaygaa disha adiga, adigana meeshaana ku raaxaysanaysaa, laakiin aniga taas mid aan kaa yeelaya maaha. Adiga markiin ku qabta weliba aniga kow aan kaa siiyo, waa ku farxi doonaa igaarkayga. Haddana aniga ma ku dhaafay, kow aan kaa sii haa kaafkaaga miin ku duuba aniga.
परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्मसंस्थापनार्थाय सम्भवामि युगे युगे। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्मसंस्थापनार्थाय सम्भवामि युगे युगे। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्मसंस्थापनार्थाय सम्भवामि युगे युगे। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्मसंस्थापनार्थाय सम्भवामि युगे युगे।
Yaa taadii ii sheeg be.
Qolkana laygu soo xiray.
Kadib maxaa dhahday?
Qolkana laygu soo xiray aan ku dhahay, hadalka fahan.
Qooqo, qolkaa lagugu soo xiray miya? Aniga fiir, waxaan xiranahay joornaalan xiranahay. Soo dhawaaw, martiyaa tahay moogido, soo gal. Ma ujeedaa meesha? Kaas adaa ku jiifiye, kana anaa ku jiifaa, soo gal.
Waxaan maxaa waaye?
Ma ka cabsatay, maxaa jira?
May, keliya wareer ayaan dareemay.
Okay.
Iska kay bara, maxaa u aaminsantihiin? Magacyadiin ii sheega micnaha.
Aniga magacayga Stop baa la lahaa, laakiin dadka Raaji igu waca. Markii laisku qabtan Stop Raaji aa liidhahaa.
Ka bax Mr. Stone, maxaa jira misdiyaarnimaada meeqsaba xilliga koleejka la joogaa?
Axad college la aadaya.
Waraa fiiri, kolleejka waa dhumiye, anaa soo raadaadihaa, kadibna waa kuu soo keenayaa.
Waa dhumi ah bas, okay, anna waa soo raadiyaa.
Hay baxe.
Markii soo heshid, maxaa waa kan Vanan Bolta wejigiis le fiiri.
Ninkan intuusan bixin kor waa inaad celisaa, maxaa kugu dhacay?
Ajaa lahaa, maanta dhan waa isku hurdaa disra soo socda, ma fahanti, waa iloowa.
Ma sidaasa? Saa maxaa u tahay marka adiga?
Asaan dhaqankeena waa awoobahaynan xusnaa ma marka qaar noo kariskoo lahaay waa fahanti oo male amo.
Karismaan lahaa?
Haa, karisaa la dhahaa.
Wax igu cusub waa kolley.
Fiiri hadda khadka iyo waxyaabaha sita dhan eber waa firiyan, anaga meelahaas nagula soo waca. Hadda xilligii koolka aan ku hadli lahaa la gaari video koolka macnaha.
Ma hayste aniga hooyo abbi soo wacan. Soo kale ehelna ma lihi.
Yeah.
Waxnahay agoon.
Oh, qof makuu jooga maho. Saacaan laga bilaabo seedigeyga taa, seedin waa beer berin shaqaa bilaabina haydhe anad in loola heesaanoo macnaha.
Oryaah, ardayga sanad koowaad miyaa tahayna?
Haa.
Oryaah, sidee ii salaamaysaani? Qaabka suluudka camal waa in aniga ii samaysaa dhedheel marka. Hay oryaah, adina ma boodboodi, maxaa sugaysaa? Haa, hala boodbooda, boodbooda, boodbooda sameeya marka, dhedheela dhammaantiinna.
Haye, dhagax dhele, maxaa sugay? Bravo, haye, come on.
Galaaskaaga meeshaas.
Dhankaasuu ku yaalaa.
Okay.
Hay oryaah.
Haa, sug wax yar oo kuu soo laabaa.
Kaalig. War heedhe, arday cusub iskuulka haddii uu soo galo inaad ii soo sheegto soo maahan adi. Maxaad igu soo sheegi weysa marka?
Haa, kaale inta imaa.
Haa, kaale, kaale waryaa.
Midada kale, ciqaabtada waxay noqonaysaa attendancega 10 maalin adiga inaad saxdo. Haddana waa inaad dhaqaajisaa adiga. Soco waryaa. Waryaa, lacagta ma bixis, ii sheeg.
War adeeg, maxaa kugu dhac ninkan? Wejigiis mujeed miya? Lacag intoo keena.
War annaga sidaan dhaqankeena maba ahabe, kan nacas waa doqon waay.
Kolley timid waa run, qof walba gar iyo shaarab waa daysan karaa, laakiin libaxnimada qalbigay ka soo go'aysaa. Ninkan libaxniyo uma malaynaya anlay libax kaa meeshaan. Hadda iska dhaqaaji horaa, soco. Ciyaalka xaafadda waa malaynaa kan saasa. Hay Marwo.
Haye.
Hay hablo, idinka iska baxa galaa sidiina aada. Waa cusub tahay miyaan? Ii sheeg, markii kugu horreysa waaye?
Maya.
Haye, maxaa jira marka magacaada?
Buubatii gabadhiisaan.
Waa warey, Buubatii ma gabadhiisa tahay?
Haa, maxaa dhacay? Mii taqaan miya? Hindiga ma taqaanid?
Ay, waa ogahayno, Buubatii ma taqaanaa. Aniga adeerkay waa ka waran. Waa wareysa haddii ay tahay adiga in adeerteyda tahay ka waran.
Maxaa dhahday?
Miniga waxaan ka waraa gacantaada ii soo dhiib, nooma fahanti?
Ogow, gacanteeda jijimo oo keliya kuma xirna, kabana waan sitaa, waana kugu garaaci karaa.
Maxaa dhahday? Ii sheeg.
Saaxiib, qoftaan dhiiggeenna wadataa iska dhaafeeno.
War naga tagaan ku dhahay.
Iga raali noqo. Ardayda sanadka koowaad galaaskay dhigtaa ma ii tilmaami karta adigoo raalli ah?
Iga raali noqo, macallin maa tahay?
Mm-mm. Arday soo daahay ayaan ahay.
Arday maa tahay?
Mhm.
Barasho wanaagsan, magacayga maaha?
Mid la mid ah, Jaltaya.
Makeen anigaa ku tusinaya galaaska.
Mahadsanid.
Dhinacan waaye.
Oh, mar labaad mahadsanid.
Ardayda horey u dhigan jirtay gacmaha waa inay taagaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Walaalaha qalbigii hore xaggan ha maraan, kuwa cusubna geeskan ha soo maraan. Ku dhaqsada, dhaqsada. Labadiinna hore waa inaad soo fadhiisataan.
Adig maxaa u kacaysaa? Meeshaada iska fadhiyaaqay.
Adigan kula hadlaya, warka ma fahmin miya?
May, makii walaalka qalbiga ha ku qaylinin.
Qofta silweyniya ka muuqat mujeed miya?
Galaaska keli maahan, meeshaan doonnaa fasalka fadhiisanaynaa. Midda aniga ayaa xaqu leh. Wixii maanta ka dambeeya galaaskan laba qaybood ayanu qaybinayaa, section A iyo section B. Middaa ogaada marka idinka. Section A ma fadhiisan karaan qolada B-ga qaybtooda, kuwa B-dana kuwa A-da qaybtooda ma fadhiisan karaan. Waa idiin sheegay, qofka bini'aadamka haddii uu khaldamo waa caadi, laakiin si bareer cad haddii aad u samayso waad ka shallaynaysaa ee ogow. Marka middaa ha ku dhaqaaqina. Digniintaas waa qabtiin. Kollayto digniinta waad qabtiin, qof khaldami kara habeeraatee ma jiro. Kolleejkanna dad isbaran kara ma lahan, qolada cusubka iyo kuwa hadda joogaba isma baran karaan. Tiimka ugu muhiimsan waa tiim general, qoladaasuu keliya kaalinta koowaad geli karta. Tiim kale haddii galaan waxaad ogaataa buwaagtooda iyo waxyaabahay qorayaan annaga waan tirtiraynaa, ma fahante? General hoggaanka waa inay haayaan. Intiina kale warka waad maqashiin, noloshiinna ku ciyaarina. Marka ma la fahmay?
Isku sato meeshaas ma fadhiisan karaane.
Maxaa ka wadaan waryaa?
Waxaan u maleeyahay kalarkayga nas maxaa jira?
Aqlaaqlana hay keeniyaa, haddii kale ku dilayayo ogow. Aqlaaqla ma keen soo waryaa. Haye, digniin waa qabtiin.
Subax la mid ah waa fariisan kartaan. Maanta waxaan baranaynaa ama aan ka hadlaynaa. Waryaha, meeshaas maxaa u fadhisaana?
Mudane, ani horta sideed banaanba collectionaan ahay. Habartay adoogay xitaa.
Wax alla waxaad doonta adiga waa dhihi kartaa. Halkaana waa galaas, cid kale leh haba yaratee malabax meeshaas fadhiiso.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Wax xun iyo wax fiican in la kala saaro waa sax, laakiin dadka maya. Laakiin waa inay xad lahaadaan waxyaabaha dadka iska horkeenaya. Haye, waayahay, toobigeeda kama hadleyno. Mawduuca maanta aan ka hadleyno waa mid ka duwan dadkan. Adinkoo dhanna waxay tihiin ardayda wax baranaya, weliba beeralayda. Taas micnaheeda waxay tahay inaad saboot siinaysiin beeralayda waddankan. Boqortooyada cunto la'aan way noqon kartaa, laakiin beer la'aan ma noqon karto. Marka waxaan u baahanay fikirkiina iyo beeralayda wax ku aadan inaad wax iiga sheegtaan. Yaa su'aal qabo?
Ani fikir medical ahaan baan u qaatay.
Anigana aabbahay fikraddiisa ayaan ku qaatay.
Fariiso. Qof wax sharxi kara ma jirto, laakiin fikraddiin aaday u xun tahay.
Macallin, aniga beeraleyda waan u xanaaqsanahay.
Maxaad ka wadaa?
Waan u xanaaqsanahay ayaan ku dhahay. Beeraleyda mar walba beertooda ay diiradda saaraan si ay wax ugu soo saaraan.
Sidee?
Aniga kuu sheegayo. Ninka beeraleyda ah bacrimin ayuu ku sameeyaa, biyo ayuu u soo jeexaa. Intaasna waxay ku qaadanaysaa 12,000. Sidoo kale biyo siinta iyo qashinka laga saarayo intaasna waxay ku qaadanaysaa 9,000. Bacriminta dhirta si oo u isticmaalan 5,000 ayay ku qaadanaysaa. Jaarjaarista iyo nadiifintan waxay ku qaadanaysaa 4,000 lacag gaarayso. Isku dardarkooda waxay noqonayaan lacag gaarayso 30,000. Jawaan nadiifinta, alaabta qaabka loo raraayo iyo baabuurka loo soo saarayo intaba. Suuqa markuu keenane waxaa laga siinayaa lacag gaarayso
34,000.
Waaba sababtaan kuu dhahay soo maha, beeraleyda waan u xanaaqsanaya sababtoo ah diyaarinta asiga waxay ku qaadanaysaa lacag gaaraysa 30,000. Dhowr bilood kadibna wuxuu ka faa'iidayaa 4,000 oo keliya. Haddaba la socda, beeraleyda waqti walba diyaar waxay u yihiin dhirta iyo dhoobadaas gacanta inay la galaan si anaga dhir wanaagsan u helno. Waana sababtaan u nacay, sababtoo ah inta badan ma xisaabtamaan. Qofka hadduusan xisaabtamin waa loo xanaaqa.
Qisadaa noo sheegta waa qiso aad u wanaagsan. Qof kaloo noo sheegana ma uusan jirin. Adiga magacaa?
Jitania.
Jitaniya, aabbaha miyaa beeraley ah mise adiga qudhaada? Ii sheeg.
Aabbee beeraley ma aha, xitaa qofaan qaraabanahay. Saas xitaa haddan beeraleyda waan jeclaanaya.
Muu ku fahmin, maxaa ka wadaa?
Agoon ayaan ahay.
Haa aabbo.
Soo gal. Kirti, mudanaha wuxuu dhahay run mi ah?
Aabbo, muxuu dhahayna?
Wuxuu ii sheegay galaaska inaan kala qaybino, see waxu jiraan?
Maya, maya aabbo. Dhalasho wacan ayaan ku leeyahay. Dhalasho wacan walaalka qalbiga, dhalasho wacan tiimkayga. Haye, caadi ma tiida saaxiibo. Ninka maalmahan jacayl u jilaya ka waran. Fiiri, dhalashada micnaheedu waxay tahay qofta dharkiina ka dhigtid aa isku yacdiin soo maaha waryaa.
Waryaa, maxaa samaynaysaa? Waa qaldoon bisaxay, waa ku baryahay dil.
Wax ma kuu sheegaa, adoo nin la janna sidee gabar faqiir aad u shukaansanaysaa? Ii sheeg waryaa. Maxaa noo ceebeen? Waryaa, gabdhaha faqiiriinta qaabka toortada loo siiya anaa ku baray, ma fahantayna? Sidan waay, hadda kabacdi iga baro. Haande afka kala fur. Haye.
Maya, ha sameynin. Maya, maya.
Qoftan caadi maaha yaa. Inay kamacdaha oo macquula bahalkan. Midada kale waxaan kuu sheegay mataqaanaa, way soo diyaarisay. Kaalay, soo qabta.
Maya, maya.
Soo qabta. Qabt. Kaalinaya.
Sii daay, daay nood inay
Idhegayso, gurigiinna cuntaad ka cunta ayaad la'dahay. Markaas waxaad doonaysaa wiilasha kollejka taajiriinta inaad shukaansato. Caataa tahay milifnaya timle leefowata. Markaas waxaad rabtaa inaad fish burger iyo pizza inaad cuntid. Dhaqaaji, soco. Qomaya yahay, soconaya.
Mudane, isaga galaaska ayuu laba meel ka kala dhigaya, weliba ardayda xataa u kala qaybinaya.
Waxaad sheegaysa way saxan yihiin, laakiin kala qaybinta aniga wax dhibaataa kuma qabo, ma fahantayna?
Afkaaga waraa iga qabo. Waxaa meesha ka socda aniga waa ka dheragsanaya. Waxaas dambada mar kale haddii aad samayso uga wadaba.
Haye aabbahaye.
Mudane, maxaad ka faa'iidaysaan kala qaybinta?
Waa ku barya asiga oo dulqaada, maxaa yeelay saas ayaa lagu soo koriyey. Aniga dartay wax walba u sameeyey. Waa difaantaa u malaynayaa.
Abaay, waa ku baryaa, soo dhaqsaaqay, xaalad kale ku jira, waa daahsana xitaa.
Nigeria kabitaalkeeda maxaa la lahaa?
Ama aqaan ya soo.
Marka hore taas soo bara, markaas kadib aan soo baxayaa.
Doqon yaa soo baxay, qeyb muku cafinaya, cashira ku dhigay.
Waryaa, albaabkayga fur, doqonyo, maxaa sameynaya? Aan soo baxo. Hooyo.
Waaba i wareeriyeen ba aniga. Sidaana maxay tahay gabadhayda?
Isaga aaweyne.
An maxay weyda orod raadsano?
Afka igili.
Hayahoo gabadheeda hoo cun.
Doqon waa weynaata, laakiin weli aabbaha gacantiisa wax ka cunaysaa.
Ani gabadheeda waa anaan la rabo. Maxaa kaa galaaday marka?
Doqon daanyartaa iska cun, soco dhaqso.
Adiga aabbaha weydii gabadhiisa jacaylku uu qabo inta uu la egyahay, markaas wax walba fahmay. Ah, aan dheh gabadheeda.
Marwo, mudanaha diyaar waaye.
Waayo, haddaan soo socdaa.
Cun gabadhayda.
Hooy, mac salaam, bye.
Oo ku salaam Marwo.
Adeer, mac salaama, nabad adigana.
Shalay asxaabteenna ayaa kulajkiisa aadeen, wayna soo garaaceen.
Haa.
Mahala Kashmi.
Haye, maxaa qaldan?
Horta Mahala Kashmi wixii dhacay iskiilow. Amboon iskiiloobay, adina forgad iska dhimideeda kale aniga qaraaba ayaan nahay. Inaas dagaalamo loo baahno, farxad ayaa loo baahan mar walba, okay? Waxaan kugu talagalay jira dhib. Adigaan kugu talagalay.
Haa, way ka qaadatay no.
Middan waxay ku saabsan tahay carrada sayniska.
Een mudan ma soo geli karaana?
Ha dabcan, mudan soo gal, hor u soo dhaaf, maxaa u taagan tahay? Mudanaha asaga mar walba in la soo dhaweeyo waay, sababtoo caado ka dhigtay. Isoo fiirba. Adiga fiiri, isaan maa macnaha rabtaa horumar iyo heer inaad ku gaarto. War doqomadan oo kale fiiri. Aniga hadhowna leeyahay dadkana hogaamiye idin ah. Annaga xilligooda markaan ku jirna waxaan ahayn dad mas'uuliyaddooda qaadaya, waqtigoodana ku imaanaya. Laakiinse hadda ma joogaan dadkaas. War naga fadhiiso, nacas iyo bax. Dadkaana lagu leeyahay hadhow maamulay ku yihiin. Soil science waa wax ku saabsan carrada xaggeeda, weliba oo dabiici tahay, ilaahayna siiyey.
Haye, gambaleelka waa dhacay, maxaan uga istaagay?
Hay hay, orda baxa.
Ha isku mashquulinaya, iskiilo, okay?
Hay kaabo, cawada qolkii maaya waa ku kala kicihaynaye.
Hay. Markii adigaan ku arko waali zaid ayaan dareemaa aniga.
Hore ayaa u waalneed, hadda wax cusub ma samaynaysid.
Adigu waad igu qaylin kartaa, laakiin aniga kaama xanaaqayo.
Warniyoo doqonaa tahay. Isiida.
Aniga laba waddo kale ayaan aaminsanahay, qasab inaan ku helo iyo inaad adiga ii garato, ma fahanto raa?
Haye walaalka.
Maxaa qaldan?
Shalay waxaa raba buugga inaan qaato.
Waryaa doqona, toratoraska ka dhigaysaa miyana? Soco! Hey!
Hay.
Yaa ogolaaday ninkan gudaha inuu soo galo?
Ma ogi mudane.
Doqon.
Waa bax, waa naqdi.
Waryaa dhegeysa, mar dhow maktabadda diyan kugu arko, dhaawac weyna kuu geysana waa kuu sheegaya.
Waryaa, maxaad samaynaysaana? Mideeda kale dhaqankaaga maanta waaba ka sii darayaa. Adiga haddii aad lacag leedahay waxaad doonta miyaad samaynaysaana? Waxaad ogaataa akhlaaqda inaan lacag lagu iibsan karin. Isaga tag meeshaan. Bax ayaan ku dhahay waryaa.
Haye, ninka ma kala xisaabtamayna, keena. Soo socda asxaabta.
Kala sareen iyo awood ayaa meeshaan ka qiimo badan. Bini'aadanka wuxuu yahay ma lahan, laakiin waxaasoo dhan iska iloow.
Waad mahadsantahay adiga.
Maxaa igu mahad celinaysaa?
Maxaa yeelay aniga waa i badbaadisay.
Midaas waa iska caadi.
Iga raalli noqo.
Raaligelinta maxay tahay?
Maxaa yeelay aniga ayaa sababteeda leh.
Beriyaa galaas ku wada kulmaynaa. Saasaan oo ballanaa. Mi fahanta hadda?
Jataniyaa waayahay. Okay, bye.
Macaani filinka shamas bilaabaane hoo rooti waa soo waay muqulaadkan cun.
War doqon xunkaa nagaa kaca ku dhahay.
Nase camal.
Waryaa, kursigaada waa kana, meesha maxaa fadhisaa?
Naga tag, soco.
Istaag waryaa.
Rooti kusii maxnaaqay wajxun yahay.
War naga tag.
Igaman eke.
Soco soco, fadhiiso. Aamusnaanta ku dadaala, filimka fiirso.
Idinkoo dhan yaa tihiin?
Waryaha, adiga yaa tahayna?
Peter Parker, saaxiibka Spiderman, FN Soma. Ku laabo booskaaga.
Allow Kirti.
Qorshaha ma xasuusataana?
Si fiicana u xasuustaa. Kirti waa inaa lugta ka jabinaa. Qofna inuu ogaado ma aha inaa anaga sameynay.
Annaga qof inuun aqoonsado ma doonayo. Markaan weerarno xitaa cid inay annagana garato ma rabay ha la ogaado.
Markaas soo baxayana khamriyan soo gadanaynaa, waa raaxaysanaynaa, ma fahanta?
Maska ayaa muhiim noo ah. Waa inaan noo soo qaadaa marka.
Ehee jirka 5 daqiiqa isiiya. Adiga filimka iska sii wado, waa soo laabanaa.
Haye.
Ey Kaabo, aniga haddaan soo baxo, ma fahante?
Maskis iyo cabitaan noo soo qaad Club Tower
5 daqiiq isug, hadeertaana imaanaa.
Meeqa saacay qaadane?
Wuu soo socdaa.
Buubati, Satyaam anaga aabbeen ayuu dilay, waa inaa anagana ka arsanaa.
Haa Buubati, doqonkaas xabsigoo ku raaxaysanayaa, waa inuu dhintaa, adiga asoo afjartaa.
Aniga berita xabsigan waan ka baxayaa, waa inaan u dhammeeya Bubati iyo familkiisa oo dhan, inaan dhaafo lagama yaabo.
Kaabo.
Kaabo.
Buubati inuu dareemo waa xanuunka maaragtay qofuu jeclaya markii la dilo ama la dhibaateeyo gabartiisa, ma aragtay inaad hawadeeda kicisidaan rabaa, waa u kala kicinaya, ma fahanti? Ha u naxariisani.
Igu halay seedi.
Marxaba.
Sug bal, adig ma isbedelaysa miya? Buug noocee soo qaadatay?
Iswaatii buuggeeda maxaa ii geeyay aniga?
Jataniyaa waa ku salaamay.
Haye, waa ku salaamay. Maxaa qarinaysaa?
Aniga kuu sheegaya, indhaha isku xir marka hore.
Keligiis ma indhaha xiraa mise anan oo ku jira?
Uriya.
Waa fahmi.
Sabab laakiin.
Waa ku barya, hal mar indhaha isku qabo. Fur hadda.
Maxaa isku soo dhibta laakiin?
Maya, ha iga diidan, waa ku barya, waa hadiyad.
Laakiin hadda aniga hadiyad uma baahni, soo maaha?
Maya, waa ku barya yaqa, ani buugta waan soo iibsaday, laakiin anfacooda maba haayo, soomaha adigaa haayo, marka adigu ku anfacayaa, adiga akhriso waxna ka faa'iid.
Ma isku qancinaysaa?
Yaaqe, waa ku baryaa.
Okay, aad
Waxaa lagu tarjumay
Mahadsanid, mar dambe haydhihin waa isku leenahay.
Inay ku qanacsan tahay.
Saaxiibbaana hadda kadib hal su'aal ma ku weydiin karaane?
Iweydii, maxaa diiday?
Waa mid aad u wanaagsan oo weliba fursado badan leh. Ardaydana sanadka soo socdo wax badan ayay ka soo kordhin karaan midaas.
Mudan, baashaan wareeji.
Warqaddan waxaa ku qoran kabadhiga sanadkan mar dhow inuu bilaabanayo. Dad ka soo qaybgali lahayna magacyadooda ha soo gudbiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Midkaan maxay tahay sababta alwaax dhulka ugu suraayo?
Oy, maxaa sameey hoosaan adaan kula hadlooyahay?
Idinka ma dhiino kabadhiyaan dheelinaa.
Socda.
Ulushiinani kabiyoya.
Iskala qaybiye. Isana isku diyaar ciyaarta.
Waryaha, kabadhii gacanta iyo lugaha waa sac waryaha.
Marar maxaa iigu sheegi wey saan dhan uu nooga leenahay. War bax waryaa.
Kanna qabsa tuure.
Isi u sheeg tag.
Vino Danush xaggiisa istaaga hordaha.
Waaya walaal.
Socday.
Okay.
Labadiinan dhankaas kale waa inaad istaagtaan.
Waaya.
Ciyaarta iska xijiya. Adiga weerar ma taqaanaa?
Aniga yaa igu dhan hanala bligaariye.
Okay, si fiican waa inaad u ciyaartaa marka.
Hayna keenay.
Socda.
Soo socda.
Kabax, kabadhi, kabadhi.
Ay, kabadhi, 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 kalax, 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 kaal, kaal. Qabo, qabo.
Waa haya, waa haya.
Qabo, qabo.
Waa haya, waa jiido wili. Waa ku daya.
War dabaalka maxaa ka qaldan?
Adiga maxaa samaynaysaa? U kaadi bal.
Aan kule ka faraal noqon.
Hagaag.
Hi.
Hi. Xilligan meeshaan maxaa ka soo doonta adiga?
Waxay la tahay practice inaa qaadanaysid.
Waa ku saxan tahay.
Nasiib wacan aan ku dhihi lahaa.
Mahadsanid.
Ciyaara liilo gacan salaan iyo barnaamijkan sug anaa ula soo hadlaaye. Hay mudane, nakeen ciyaartaa ku sugoysay maxaa jira?
Okay, isma dhaafnaya.
Haye.
Yaa akhi soo soc adiga.
Lambar 1 Shiifa. Lambar 2 Raaju. 3 Ganabati. 4 Mailesh. 5 Ramesh. 6 Veru. 7 Chaitanya. Natarjanu and Stone Raj.
Aniga waaye.
Meeshan imoo kaale.
Walaalaha qalbigaa soo darta kuwan ii sheeg.
Ahey, kooxda doorashada.
Dadka aniga doortoo ku leeyahay ayaa tiimka loo ogolaanaya. Kuwan kabaheenna ay la mid yihiin koob nooma keeni karaan, ma fahantooriya doqanyo.
Taasay ku dhici kartaa.
Igaraa loq Raaju. Aniga arrintan waxaan ka qaban kara ma lahan.
Wadda kalaa jirtaa maamulow dacwohuna.
Hore adiga naga dhaaf.
Sin ku dhaafeena anaka.
War Kiriti! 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 Hadhinto! Ajiifto! Aburro! Amuufesto!
Arkay.
Mudane.
Banaanka maxaa ka socda?
Jeetani aku dambe kooxda kale banaan
Oh, jaataniyaa u sheeg gudaha waa inuu soo galaa weliba sida ugu dhaqsiyaa badan.
Kiriti! Kiriti! Kiriti!
Ha dhaco!
Kiriti!
War ha dhaco! Ha sii dhaco wili.
War Kiriti!
Ha dhaco! Ha dhaco!
War Kiriti!
Afgambo u dhaco.
Kiriti! Ha ta ta mudane ta mudanaha ku cuy. Gudaha laga rabaa.
Socti mashalab.
Mudane, adiga arrimahan aan dhex gelin.
Runta waxay tahay wax meesha ka jira aniga waa inaa ogaadaa marka hore.
Mudan, wax walba anigaa kuu sheegaya. Magaca kabadhiga listiga waa laga saaray. Sidoo kale waxaa la qof walba meeshan ha laga wado.
Laakiin sidaas yaa sameeyey?
Yaa kale Kiriti.
Warri adiga Kiriti iyo wac waa inuu ii imaadaa.
Waayaa mudan qabacbac.
Mudane, kolleejkan annaga lambar 1 oo ka jooga xaggooda. Haddii ayaga ciyaaraanna waxaad ogaataa annaga lambar C inaan imaanayno. Ebra noo soo baxays micnaha.
Mudane, heesta calanka ma ixtiraamta adiga?
Haa.
Heesta waa ixtiraamtaa, laakiin dadka dhiigooda agtaada waxba kama aha. Mas-uuliyiinta qaar way isbedeleen, balse adiga weli meesha aad taagan tahay. Maxaan kaa samaynay? Maxaase kaa galabsanay? Ilaa hadda nin kumaana fahmin. Waxaan kugula talin naceebka meel inaa iska dhigtid. Kolley annaga hadda garab kuma weydiisanayno, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaadan dhaawicin. Qodaxda mararka qaar qofka waa ay xanuunjisaa, laakiin haddii laga fogeeyo jirkiisa wax dhaawaca ma soo gaarayo. Intaasaa naga codsaya marka.
Mudane, adiga ma
Aniga ayaa ku wacay. Waxaad ogaanaysaa mataqaanaa Jatiya iyo tiimkiisa ayaa run ahaantii ka qaybgalayo kabadhiga, ma fahantay?
Mudane, ayaga tiimka haddii ay ku jiraan wax tiim la dhahay ma jiri doono.
Haa, waa saxan tahay, balse tiimkooda ma aha ee waa adiga tiimkaaga.
Koob haddii aad doonayso annaga ayaa ciyaarayno. Kab haddii aad rabtana kuwaan ciyaarsii.
Kiriti, adiga waa saxan tahay, balse ogow waxaad doonaysaa afka oo keliya inaad ka guulaysato. Qalbiga ayaa laga guulaystaa, dadkaana qalbi ayay haayaan, fahmaysaa? Waan ogahay adiga waad guulaysanaysaa, balse waxaa lagaaga baahan yahay dadaal fara badan, kadib waa guulaysee.
Taa waa arki doonnaa.
Ha lagaa yaabo.
Mudan, waa mahadsan tahay.
Nasiib wacan.
Tiimkeena tartanka wuu ka qayb geli doonaa.
Waryaadana keena.
Duqyo xumo, hostelkan adaa dhistay. Gabdhaha naftirkooda xataa hostelka meeshay jiiftaan. See camal yaa soo socda haddana istotoosiiba. Hay abu, waa ku salaami.
Aa waryaa jatandiya.
Jantaniya ah cunugaas xumo waxaas ku jiraa gudaha. Haddii rabtid anaa kuu geeya nabad.
Na keena marka.
Hadal xunas iweediyaa fiiri. Koleejka gabar walba anaa wax iweediyey. Mee qolaa ku taala wax ana ma caan eh. Dadkaa maxaa ka khaldan ig? Ana mardhow waxaa umalehaabo si wax la iweediya ina caan naqra. Waa kana abo qolkiis waa isdhexyaalaa.
Asaga aawey?
Shutururu qolkaa maba ku jiro, soo bax haddana meel kalaa niigeeyaa. Isoo raacaba idinka, maxaa bees ma isiyoosin ani. Soo socda, soo socda idinka, anaa nii wadwareejiyaa dhinacan ma inta marba meesha iga qabataan geeyaa kuwaan. Soo socda idinka, madaxaa ba iga gasheen, neerfaa igu kiciyoosin. Sugba, qolkan soo horeeyaan fiiriya. Kan saaxiibteeda jeceliyaa, iska dhaaf.
Maxaa samaynaysaa?
Soo bax, soo bax, soo socda, ana isoo raaca idinka. Sugaba suga. Addaa maxaan ii dhahay? Haa, waxaan ii soo tusaa. Soo baxna keena.
Walaalka qalbiga nabad tahay.
Haye, maxaa sugaysiine? Ala nadiifi, 3 bir dhan mal dhaqin.
Maxaan nadiifinaynaa waryaha doqon?
Idinka kuwa musqulaha dhaqaay ma ahayno, maxaa jira?
Waraa masqushaa ka hadlaysid maxay tahay? Anaga jataniya inaan dhaqnaa u imaan.
Ee mar hore maxay igu sheegi weysaan? Waa bi inoo jiseen bay waqtigayga cunteene. Qabso biyaan, adna qabso. Jaqnateen waxnateen biyaa cawb saaxib, maadaama xafladda imaada waa maasantiin, biyaa aan qurquriyo.
I dhegayso. One hour waxay igu soo wareejisay jantaniyaa raadintiisa oo kaliya.
Haba Jakarta saa maxaa ii yeeshay?
Walaalka qalbiga matid marka. Kaale. Soo istaag. Meesha uu joogo ma sheegay mise maya waryaa?
Maxaan ka ogahay?
Hey, kijnii waa la garaacoyaa. Kiritii ciidankiisaa garaacoy.
Ii sheeg waryaa.
Abu.
Ee asxaabta. Ninkan hala garaaco. Qabta, hala qabta, maxaa sugaysaan? Qabta, qabta, qabta.
Iska celiya.
Ku dhig.
Waryaa.
Hey.
Lees. Kaala adigana. Haddaan ku sii daayo.
Waraa qof kastoo naga mid eh wac dhaqso.
Hey, waryaa, kaale. Ninkan waa tiimkiisa, hadday soo bataan Nabada, nabada.
Kaale waryaa. Carri istaaga.
Geedda din kor anteenkanis iisoo buuxsmaa laga yaabaa.
Maanta awoowiisa soo bici rabo. Mana imaanin.
Shay Pepe.
Waxaan maxaa waaye?
Warqada waaye.
Waryaa, maxaa ku hadloosaa?
Ciyaarta weli ma isku diyaarinimaya.
Awoowahey waxaa isdhaha 10 daqiiq gudaheedan kuugu soo waca.
Hadeertaana war hadhow waa la hadli kartaa inakeen.
Awoowahey warkiisa maba war mal kala saari karo. Teeda kale kabadhiga iyo koolkiisa kuulkiisa muhiim ah. Idinka
War ma sugayna
Way saaxiib u kaaday. Kabtana dhegeyso, maalmahan oo dhan adigaa ku sugeen. Waan la socnaa anaga awoowaha inaa ixtiraantid. Laakiin maanta waan ku baahan nahay no. Sabaxee.
Waa mahadsantaa saaxiibkee.
Naga daba ima haya.
Ama waa joogeena ama waa dhaceena.
Soco. Marka hore waxaa iloobayaa makid ciyaaraysa.
Daqiiqado kadib waxaa bilaabanaya kabadhiga finalkiisa. Ciyaartan waa ciyaar aad u xamaasad badan. Ciyaartanna waxaa taabageliyey Feda Sweeties. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadyo aad u fara badan, anagana waxay noo tahay sharaf. Dadkaasna waxaa ka mid ah tusaalihii Janmidraah, anagana sharaf ayaa noo tahay. Maanta waxaa tartamaya Babati Agriculture College ee Amravati Engineering. Tartankaana haddeertan ayuu bilaabanayaa, aad ayuu u xiiso badan yahay. Sanadkii hore waa uu ka duwan yahay tartanka. Waxaan rajaynaynaa tartankan labada kooxood ciyaar wanaagsan in ay soo bandhigaan.
Hey.
Hay.
Idhegayso, kulamo fara badan adigood soo guulaystay, laakiin ciyaartan kulamadii kale way ka duwan tahay, sababtoo ah markaad isku daydan tiimkiina laynka kale inaad u gudubtaan, ayaga dhankooda ugaarsa ayay ka tahay, dilna wuu bilaaban doonaa. Mar koley lamaha maanta inaad guulaysan doontaan. All the best.
Hadeertaana waxaa garoonka soo galaya kooxda kabadhiga ee matalaysa jaamacadda lagu magacaabo Afraati Engineering. Babati Agriculture College ayaa dhinaca kale ka soo galaya. Hadeertaana waa ay soo rucleynayaan. Tiimkanna wax fara badan ayaa laga filanaya, waxaana kabtan u ah Master Jatiana. Master Jatiana asiga ayaa kooxdan finalka keenay. Hadeertaana asiga ayay guul ka sugayaan, weliba koobka inuu qaado ayuu rabaa. Ciyaarta hadeertan ayay bilaabanaysaa. Kooxda lagu magacaabo Amarfat Engineering College waa kooxda u adag. Sanadihii u dambeeyay ayada ayaa ku guulaysanaysay. Kooxdaas garoon haddii ay gasho, lagama yaabo kooxda kasoo horjeeda iyadoo caafimaad qabtay inay soo baxdo. Hadeertaanne Babati ayadana waxay isku dayaysaa koobkan inay qaado.
Koko, nasiib wacan.
Nasiib wacan.
Ay madax iyo xarash kii qaadanaysaa? Fiirihi labada. Okay, madax ayaa soo baxay. Amarfat Engineering ayaana bilaabaysa ciyaarta. Hadda ayay furmaysaa. Waa kana, waa ay socdaan. Amarfat Engineering waa ay socdaan, way waawiyeen. Kabadhi, kabadhi, ciyaarta way socotaa, way socotaa ciyaarta, waa waawi. Okay, way socotaa. Bravo! Oo banaanka oo soo baxay, hal dhibac banaanka out, hal dhibac. Amarfat ayaa ku hogaaminaysa, hal dhibac. Waa ay guulaysteen. Ciyaarta haddeertaan ayay bilaabanaysaa. Bataali ayaa haddan dheelaya. Amrafiid kooxda lahi waa ay soo gashay, waa ay ciyaarayeen. Satish, Satish si fiican ayaa u ciyaaray. Bravo! Oh, powerful, awood oo isticmaalay. Laba dhibac ayay saas ku haystaan ayagana. Kooxda Babati ayaa soo gashay, waxay soo dirsadeen kabtan Jitania. Waa kana ninkaan, waa u diyaarsan yahay, waa kabtan, waa u diyaarsan yahay ciyaartan, waa u faarsan yahay, skills badanna waa uu leeyahay. Waa u ciyaarayaa si kalsooni ayuu ku ciyaaraya. Okay, banaanka ayuu baxay. Kabtan Jitania ayaa laba dhibac keenay. Laba dhibcood ayay sidaas ku heleen. Tartanka tartan aad u xiisi badan waay. Haddartan gameka uu furan yahay. Engineering Ajaab ayaa hadda weerar soo qaaday, waa uu dheelayaa. Wawawi, bravo, way socotaa. Reader, bravo! Oo waa ay qabteen. Babatiya ayaa guulaysatay, waa ay qabteen ninka ayaga. Viiru ayaa meesha ku soo laabtay. Ciyaartu waa ay socotaa, xamaasadda ay leedahay.
Walka qalbiga saxuu filin uma socdaan xajir marka.
Kuwan aan inay guuldaraysanayaan ilama aan waa ay guulaysanayaan saa arkaayo.
Dhanka college waxba igama gelin, laakiin tiimka inay guulaystaan aniga ma doonayo.
Okay, ciyaartu waa ay socotaa, waa ay socotaa, meel ba ayay maraysaa. Waa la qabtay, waa la qabtay Veru, Veru waa la qabtay Gotham. Okay, Veru waa la qabtay, Gotham ayaa qabtay. Ciyaartan sidaas ayuu ugu baxay. Refriigana wuxuu sameeyey foul. Veru waxay u egtahay inay dhaawaceen kooxda Amrafati, waxaana loo muuqata Veru inuu garoonka ka baxay weliba asigoo dhaawaca. Kooxdiisa ma soo dirsan kartaa ciyaaryahan kale? Waa arkaynaa.
Taniya dadkan khayaanay isticmaalayaan, wayna dilayaan weliba.
Walka sar adiga shax su'aal ciyaarina orod nas adiga.
Haye.
Ciyaarta waa inaan bedelnayaa. Dhaqaaq, maxaa sugay adiga? Soco.
Marxaba. Okay, ciyaartu waa ay socotaa, waa ay socotaa ciyaarta, waa ay socotaa, waa la qabtay. Baabati waxay u muuqataa in ay guuldaraysanayaan. Amrabati ayaa guul qaadaya, si fiican ay u haraatay. Ciyaartu waa ay socotaa, way socotaa ciyaartu, way socotaa. Amrabati ayaa guusha qaadaya. Babati waxay u muuqataa tiimkooda in laga badinayo. Haatan ciyaartu waa ay socotaa. Bravo, si fiican ayaa u qabtay, awoodda u isticmaalay. Babati laba dhibac ayaa laga koraya. Ciyaartana kambi ayaa la maray. Kooxda Amrafati ayaa waxay ku hogaaminaysaa 24 dhibac, sidoo kale Badli 12 dhibac ayaa ku hogaaminaysa. Walaal, ma awoodna, anaga waa guul daraysanaynaa.
Abo, dadkan xoogay leeyihin, waana jijibiyaan, anaga wax maska
Waryaada, ma xishoonaysiin baa idinka? Dhowr kulan ayaan soo ciyaarnay, waana soo badinay. Maanta waa ku qasbannahay kolojkeena sharafkiisa iyo sumcaddiisa intaba inaan ilaalino. Karti waanaad isku yeeshaan. May fahanteen? Isdiyaariya.
Diyaar waa walaal, diyaaraan nahay. Wax walbana inaan qabano waan ogolnaa anaga dhiigga.
Waan guulaysanayna, waan guulaysanayna, waan samaynayna, waan ciyaaraynaa. Bravo! Ciyaarta waa laisku soo laabtay. Babatli tiimkoodana inay guulaysanaa ilama ah. Veruna ciyaarta waa laga saaray. Second half waa ay bilaabatay, waa ay socotaa ciyaarta. Babatli tiimkooda weerar ayay wadaan, waa laga xoog badiyey. Kabadhi, kabadhi, waa socotaa ciyaarta. Ciyaarta siday u socotay, daawadayaal, roob ayaa soo da'ay, waxaana go'aan lagu gaaray in roobkaas lagu sii ciyaaro, maxaa yeelay roobka ciyaarta ayuu xamaasad u sii yeelaya. Ciyaarta haddeertaan waa ay socotaa, meel bax ayay maraysaa. Labada koox weerar ayay wadaan, kuwa kalena difaac ayay ku jiraan. Bravo, action fiican ayuu sameeyey. Kabadhi, kabadhi, ciyaarta waa ay socotaa weli. Kooxda Babad ayaa weerar wata, Amrafatina weerar ayay celinaysaa ayada. Kabtan Jataniya ayaa garoonka soo galay, wuxuu isku dayay inuu dhibcaha ka soo celiyo. Ciyaarta waa ay socotaa, weerar ayuu wadaa kabtanka, garoonka ayuu soo galay, weerar ayuu wadaa, kalsooni ayaa ka muuqata. Bravo, soco! Oo bravo, super kick si fiican ayuu sameeyey, gacantana waa uu saaray rigmada, saas wuxuu ku helay dhibco. Kabtanka innaba caadi maaha.
Baba kooxda lagu magacaabo wax fiican ayay samaynaysaa. Amrafati waxay u muuqataa in dhibca laga soo celinayo, kooxdaana dib ay ka soo noolaanayso. Kabtankooda dhibca imaan, ciyaartu way socotaa, si fiican ayuu sameeyey, bravo, way soo laabanayaan Babati, 30 dhibac ayay marayaan. Kabtanka waa hogaamiye sax ah, wuxuu samaynayaa isbeddel weyn. Ciyaartu way socotaa, Jitaniya waa la wadaa, bravo, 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 banaanka ayuu keenay si fiican, oo waa uu guulaystay. Ciyaartu way socotaa, bravo, 5 dhibac ayaa ugu dhiman inay soo gaaraan weliba ay guulaystaan. Haddii aad tahay taageero Batli, nafta u sheeg, waxaad haysataa kabtan aad u wanaagsan. Kabtankaas magaciisana waa Jataniya. Ciyaarta isbeddel ayuu ku sameeyey. Waa socotaa ciyaartu, way socotaa si fiican, waa la isfiirinaya, bravo, waa ka wanaagsanay kabtanka, waa u qabtay, action fiican ayuu sameeyey, bravo, way socotaa, kalsooni ayaa ka muuqata, ciyaartu waa socotaa. Waa daqiiqadii u dambeysay, kabtanka wuxuu gaadayaa dhibac inuu helo. Way socotaa ciyaarta, bravo, waa u tabtay, bravo, waa ku tabooday Jataniya, waa dhamaatay ciyaarta. Sidaas waxaa ku guulaystay koleejka lagu magacaabo Batali. Sidaasna waxay ku heleen 35 dhibac. Koleejka Babatali ayaa guulaystay.
Jataniya, habalyo.
Mahadsanid.
Shit, doqomin annaga naga dhigeen.
Hambalyo.
Guuldaradii cayada way isdaba socdaan. Mar walba guuldaray timaado, waxaad ogaataan cayada si dhaqsi leh ayay ku imanaysaa. Sidaa darteeda markan dagaalkama dambaysa waa inaan qaadnaa, annaga waan guulaysanaa. Cunugan agoonkaana cashir lama ilaawaana waa inaan u dhignaa walaalaha qalbiga, may fahanteen? Okay, waajibkan waa inaan gudanaa.
Waaya walaal.
Haye, maanta beerahan soo fiirsanaynaa ayaa meel kale ma aadayno.
Ma ilowday mise saaxiibkaaga filan la soo fiirsanaysay?
Kriti, iga hor leexo.
Maxaa dhacayna? Asagaa la wareegaysaa maalmahan oo dhan. Haye, sheeko kale maa hoos ka socotana gabadha qalbiga ila wadaagno. Haye, yah, isla weynidaada maanta ayaa u dambaysa, middaa waa inaa ogaataa.
Gacantayda sii daa.
Yaa waaye waryaah, ayada ka foq, maxaa sugaysaa? Sii daaya.
War iga foqaan ku dhahay. War isii daaya aniga. Marka hore yaa tihiin? War idinka yaa tihiin? Iga foq yarow, iga foq, yaa tahay? Aabe.
Waxaan rajaynayaa gabadheeda inaad fiican tahay.
Aabbo Macaan.
Xilli fiicana naga soo gaartay, gabadheennadana waa badbaadisay. Inaan kuu mahad celiyana waa mudan tahay, wiilkaygii.
May adeer, sasadhin waajibaadka isaarna oo keliya ayaan gutay.
Waxaan u malaynayaa Mahalakshmi inaad isku fasal tihiin.
Haa aabbo, weli waa saaxiibkay qaali, magaciisana waa Jataniya.
Mudan oo ku salaamaya.
Wiilkayga, shakhsiyaddaada run ahaanta way soo jiidatay. Beri haddaana la qadaysa ka waran?
May adeer, midaasaas ku dhibin.
Adiga xitaa waa u wici kartaa, caadi waa.
Jataniya, noo imaa, waa ku baryaa.
Sabab laakiin?
Yaqa, adiga noo imaaw noo.
Ey, yaa waa qofka weerarkan soo qaaday?
Saatiya Dadkiisa ayaa ninkan weerar ku soo qaaday.
War hal ayaga ka mid a inuu meeshaas ka baxsado marabo.
Waayahay walaal.
Hay dhaqsiima, waa ku sugaynayaa.
Ay gabadheeda, ma bixi karnaa?
Haa aabbo.
Ay macsalaam.
Way adeer.
War doqonkaasi oo ahaan si xunoob noo garaacay anaga.
Ma aqaana walaalaniga.
Soo ogow wuxuu yahay. Britolo waxaan rabaa madaxiisa inaan maraq ka cabo.
Waayahay, okay. Qofkaas in la dhaafo maa, sababto eh asaga waa inuu ogaada anaga waxa aan nahay. Ma fahanteen?
Shamantaa.
Diba ka soo waca.
Kaale halkan imaad. Beesaa kuu dhiibaa, malaay kala kacsanaa rabaa yaa.
Haye.
Jimca waa caawa.
Adeer.
Yaa dhintay?
Intee u socotaana adiga?
Kulan degdeg ayaan u socdaa.
Adeer, maxaa u baxaysaa? Jetani ayaa soo socdo.
Laga yaaba inaan kulmi weyn kodhi salaan iga gaarsiiye.
Aawa asaga?
Intuu aada meeshan oo imaanaya?
Hooyo, wax walbeeto ma diyaarisayne?
Hal saac gudaheed 100 mar ay weydiisay aniga. Shaqadaada qabsateydana faraha iiga qaad gabadhayda, maxaa kaa qaldan adiga?
Waayahay.
Asxaabtii markay imaadaan buskada ay siinaysaa, laakiin adiga asxaabta markay imaadaan.
Waryaa warow, kaale adiga.
Eeridan noo baarbal, meeqa codaan ka heli karnaa?
Inta codadku waa ku badan yihiin, laakiin meehaanaan ka shakisanahay.
Asaga ma yimid?
Maya aabba, waddada ayuu ku soo jira, haddaan wacayaa.
Meesha ma jooga asaga? Haddaa imaana. Na keena.
Hay hay.
Haa maha.
Jeetuu ma soo baxayne?
Hadda xaalkaana soo baxo siga.
Waayahay, waan ku fahmay. Aabba wuu soo baxay isaga.
Hay waayah gabadheedii.
Mudan, codadku waa imaadan inaa baxna ma aho hadda.
Aabbo, Jetuu ayaa soo socda, maxaa u baxee?
Shir muhiimaan lahayn gabadheedii, waa soo fiirnaa, waa ku imaanaa. Okay, waa soo dejinaa weli shirka. Isii sug, okay?
Waayahay.
Aabbaha xagga u socdaa gabadhayda?
Aabbo wuxuu dhahay arrin muhiima ii soo baxda oo soo laabanaa.
Ma sidaasaa? Aniga maaqa inuu soo laabaayo in kale. Adeerkaa waxa weydiinoo gabadhayda dhaqso.
Waayahay.
Waraa, ma dhinta ninkaa mise waa nool yahay?
May mudane, laakiin inuu dhimanayo ayuu eg yahay.
Hal mar ii kici, marka nafta ka baxaysa inaan arkaa rabaa. Kici dhaqso.
Hey, waryaa, dhaqso indhahada kala qaad. Adaan kula hadlaya.
Adiga.
Geed leh aniga aan abuur hadduu gacanta qof saaro, qofkaas waa dila ma dhaaf. Adiga waxaas inta soo dhaaftay aba gabadheeda gacantaada saartay kalabiyo. Nin nooca oo kale oo xabsiga injirta iyo boodada ku cuni jirtay maraba gabadheeda xaggeeda inuu soo fiiriyo. Haddaa mar dambe kugu arkana waxaad ogaataa indhaha ku fiirisa inaan kaa saaraa baastaryo. Waxaan oo dhan markaa samaysay kadib sababtaan kuu cafinayo ma taqaana adiga? Maxaa yeelay gabadheedaa badbaadisay, saas darteedaa ku badbaaday.
Filimkan waxaa lagu tarjumay
Waryaada, ninkan iga kaxeeya magaaladoo dhanna ka saara.
Waayahay. Waryaada soo qabta.
Ey, yaa taa adiga?
Laacibka kabadhiga ay abo.
Maalinta ciyaarta lagu guulaystay ilaa hadda khatara la iska dhigaa waraa. Noocaagoo kale sharci ma bedeli karee, bax. Mootadaada ku laabaan ku dhihi lahaa meesha ka yimaada aad.
Baakinka adoogaa ma iska leh?
May, abootadaada iskale waraa. Hadal haddii aad maqlays meeshaan ka tagan ku dhihi lahaa. Haddii kale afarta hora qaadahee.
Aabbahay abootadaaba doqon waay.
Awoolankaana doqon waa ade.
Bax adabo.
Ha waryaa, doqon mataan baaskiilkay mujeed maane.
Adaa doqon.
Macasiyo nacaskarjin indhaa ma kala furtida.
Mootada adma iska leh?
Haano.
Saana loo xirtaaday. Qabsa furahaaga, qofulna u yeelaya mootada. Soco.
Binki.
Saandha maxaa u qaylinaysaa?
Jiituu ma aragtayne? Saaxiibkiisna taleefanka igama qabanayo.
Xaguu joogaa?
Aadad qurux.
Fiiri, Jiituu aaweyne.
Jiituu tuuladaas aadino. Adeerkiisa xanuunsan.
Adeerkiisa xanuunsan ah?
Haa.
Maxaa dhacayna? Riixun ma aragta ade?
Aqoon uma lihid.
Hay, soo baxa, waxa cunay. Soo joogso, cuntan ku diyaariyey, soo bax. Soo joogse. Maanta cuntada tii aad jecleed waayaan ku dhahay. Camba la shiidi iyo weliba chicken oo khatar ah. Marka adiga inaad isku dhufati waay oo cuntaya. Cun waa kama jeediya. Hay, hadey hadey cun. Ma cunaysiyo, maxaa ku daari?
Dilaa xunoo xabsiga injir ku cunaysay oo xabsiga ka soo baxay, gabadheeda inuu u dhowaada lagama yaabaan ku dhahay.
Waryaa, waryaa. Haye, ma ooyeysaa maxaa? Haye, xanuun waayaa la dhihi karaa. Sababtoo ah xanuunka waxyaabo badana sababaa. Adigana waa dareemayaa inas xanuunku hayo. Runtii adiga markaad yareed oo meelaha agoonta aad joogi jirtay, waxaad dhihi jirtay.
Adeer, midaas aniga miyaad igu qancinaysaa?
Maya, macnaha waxaad dhihi jirtay le waay. Qof walba wax isiiyo, anigana inaan wax siiyo aa go'aankayga ahaad dhihi jirtay. Saas darteeda xanuunka ku hayo waa dareemi karaa, laakiin waa laga gudbaa. Adiga hadda maxaad dareemaysaa?
Adeer, la soco, wiilkii raay agoonka ay adigaa soo korisa inaan ahay.
Horta taariikhihii hore iyo waxyaabihii hore inaan soo faahfaagno annaka ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay niyuuska cusub annaka inaan la jaan qaadno. Aniga jitaniyaan kasi jiray. Qof jijilcanna ma ahan, waa adkaay. Mar dambana jileec noocan camal ha i tusin.
Jitu. Yaaqa, intee aadayna markaa baxaysiisa? Maxaa iigu sheegi weyse? Intee aaday, ii sheeg.
Adeerkaya xanuunsanaa, xaggiisa ayaan aaday.
Aabbay soo qada kuguma talagelinne, maxaad noogu soo sheegi weyse ugu yaraan xataa?
Sababtan qaduu imaanaya maxay tahay?
Maxaa dhacay? Aabbaya ku balamiyey?
Adeerkaa iiga muhiimsanaa, la soco.
Aniga xataa?
Haa, kulligiina. Horta su'aal haddii aan ku weydiiyo, meel walba aan aada inaan kuu sheego muhiim ya miilood labadeenna saaxiibo keliya inaan nahay, hal college ayaan wada dhignaa. Intaas waa inaan ku ekaanaa.
Maxay dhahday? Hal fasal aan wada dhiganaa? Wax kale ma naga dhexeeya miya?
Wax aan saaxiibtinimo ahayn kuuma hayo aniga. Ha isku daalinayaan.
Adiga maxaa kugu dhaca maanta oo dhan kulaajkan kaa dhex raadinayne?
Waa qosli jirtay, maxaa ku qabsada, ii sheeg.
Soo bax, kulaajka noo raaca.
Iska baxa, ma imaan kara, qalbiga ay xanuunayo.
Ee qalbiga dusku xanuunoo soo tagsada kay.
Waad ogtahay xanuunka annaga jecel ayuu mar walbeetana siiyaa. Xanuunkaas jecelkayga ii horseeday. Waan ii baryaa, iska baxa.
Yaqa xanuun waxyaabahaas nooga sheekeynna, soo soconna keen gabaryahay.
Idhaafa yaaqay, mana ii raaci karo.
Soo baxno saaxiib.
Nakeen yaaqay, soo soco.
Sugbe, bareeg dhab dheh. Ani jecelka waxaan umaleyn jir in laisla dalxiisayo, in laisla soo socohayo, laakiin hadda waxaan ogaaday qalbi qalbi raba ina siiyahibe, lamadooda oo isku keenaynaa.
Aniga diyaar ah yaa.
Diyaar. Waaba ka raab inta sii joogaa. Fiiri saaxiibkayga, filin draamaan soo qorsheeyey. Waxaan rabaa jiliinkaasiito inaad adiga ka qayb qaadato. Hal qofaa iga maqan.
Jaliinka isku wanaagsan saaxiib aniga.
Abbo, waa ku baryaa, girkaa jilibkaaga maxogaagaan haystaa.
Ma jeclisoo kuma
Waa ku baryaa, nakeen yaaqa, ha igu adkeynino. Ad keligaa lee ka maqanaa kula waxbaa ii samaynin xataa diiradid. Soo soco. Hay kuskuska, waa ogtahay jiliinaan wadnaa unaka, ma ogtahay jilinka inaan Istuusi.
Hay, diyaar waaya.
Hay akhyaare, meeshaanet waxaan u imaanay dacwadda in la furo. Dacwadaasitana lama qofoodee ka dhaxaysa. Haye, saas waa mooho ad isdiyaariya. Waayo ad isdiyaari. Hoy tuure, meeshaada kor adiga soco. Maxaa jira? War soco ku dheh. Oo ninka la soo eedeey adiga waaye. Marka adiga waxaa la rabaa ee ati rurun ma ah, ad maluu soo eedeyni akhi, jeliin le waaye. Tartiib cudubileys atirishada dadooda saabi.
Waatana.
Songele. Joke adiga bilaahi khayri ma cudubileys kiiska tan furi rabnaay.
Sida awokaato uu dhahaye, kiiskan kiis caddeyn loo haayo maahan, laakiinse kiiskan wuxuu ku saabsan yahay naag xaamila weliba keemaha loo diray iyo ninka diro lagu magacaabo Raamaa. Maanta maxkamadda waxay xukuminaysaa xukum lala yaabay. Hadda kabacdina ma jiri doonto nin naag ku xadgudbay. Ninkii naag ku xadgudba saana lagu galaa.
Caddeen iyo markhaati markiin aragni oo lagu soo xukumi isla caddeyntaas A E B E C E D.
Qaadi, ma hadli karaa aniga?
Weydii, waa kuu furan yahay.
Aniga isaga ma weydiinayo sababtuu iskaga kay fogeynayo, maxaa yeelay isaga ayaa jeclaaday. Hadduuba isaga go'aan ku gaaray inuu aniga iska kay fogeeyo, aniga waa ku faraxsanahay. Isagana kama xanaaqi doono, wax dhibaatana uma qabo.
Horta abukaata adu aadaad maadsatay qoftan aad u doodoosid jilec jileeci waxaaseba ku soo gashayba, laakiin qofka aniga aan u doodoyo jeceelkaaba la hendhisibe, macnaha naxariis dare xataa haddii la rabo waa la naqtiimi. Ninka haddis ifan jecel yahay xataa ma aragti wax caddeen imaba loo haayabe.
Maxaa?
Fiiri, dhegeysa, haddii barunka tahay maxay u baxda, ii sheeg be.
Soo hadal.
Viru, Stone awe?
Meeshaanuu khamri cabsan yahay maadaama adiga soo dharbacday intuu jiifaa.
Stone, cabitaanka adigaa cabaaya, sakhradan anigaa dareemaya, ka war.
Fiiri horta walaalkeygiyo, aniga waxaan isdhahay qoftaasi dumaashidaada maaragta uu soo dhaweey, laakiin adigana waa xanaaqda dharbaaxad igu fidis. Sababtad igu fidis maxay tahay? Cudubtinimada naga dhexaysana maxaa waay?
Saxib, adiga qalad ma lihid, qofka qalad kale waa aniga. Hayse ideen soo istaag marka.
No, kasii no wiili, khaladaa samayse, khalatul khalad weyn wiili.
No.
Taas sax waaye. Cabitaankaas waxa uu qabaysta biil uu qabaysaa camal. Macaanka kan kaa titire.
Okay, fiiri, adi qaladaad gashi, khaladkaaga inaad saxdid maratid. War qalbigaaga maaragti waa ooman yahay, waana guuxooya. Indhahaagan ilinta ma aragti waa katatifqooyina kudha jilbahaaga ku dhacoyin, balse adiga ma badareemoosid be qalbi manihido. War khalad haddis jir adaa gali maanta. Qalbigaaga inaad saan otu cawiidid ma loo baahan. Halmar shab isdheh.
Qof anigoo kale ah xaq uma lah wax inuu jeclaado.
Xabsi maa gashine.
Dadka qaar noloshooda xasuus ayay u tahay, laakiin aniga dhibaato keliya aan kala kulmaa markaan wax soo xasuusto. Faraha iga yaal aniga. Wiil waxaa jira ilmaadeera aan ahayn. Inta badan wiilkaas marna saaxiibkii ayuu ahaa, marna waxbaa isla bari jirnay. Saasay tahay adeerkan soo koriyey hal mar xataa ima dareensiinin waalid inuusan ii ahayn. Mar walba farxaddeeda ayuu ka shaqey jiray, xitaa aniga cidla maana dareemi jirin.
Maanta waxaan ka hadlaynaa calanka waddankeena. Runtii dad badanaa nafsadooda u soo horay si calankan horumar as u gaaro, weliba caddaanka oo lasoo dagaalay.
Mudan, waa ku salaamay. Waa ku salaam mudanaya.
Waa niga qaadi.
Waraa, alaab soo dejiye, baxa.
Adiga?
Magacii waa Banindara, waxaan isoo diray xildhibaanka si ardaydan alaabta aan kugu keeno.
Waa mahadsan tahay.
Wuxuu kaloo asaga isoo dhahay wax walba waa iga helaysiin, laakiinse kabadhigii kulanka soo socda wiilka xildhibaanka inuu badiyo waayo dhahay, iga gaarsiiyo dhahay. Marka saas darteed waa kusoo gaarsiiyey.
Horta kaawey Muuse aan ku dhiibo. Ciyaarta nasiib waaye, cadaaladna waaye. Kooxdaada ha isoo adkeeyaan, anigana kooxdeeda waa dheelaysaa. Marka ninkii badiyaa nasiibkiisa ku badiyaa, wax oo la go'aami kara maaha.
Asaga muhiimaddiisu waxay tahay wiilka inuu badiyaa, wuu guulaysanaa, micnaheedu guulaysanaa.
Fiir horta, carruurtaanaad alaab u keenta, taas waa kaaga mahad celiyaha. Laakiin tan ciyaarta markay noqoto nasiib way, qofkii guulaysayana guulaysaya, qof go'aami karana ma lahan. Anigana haddii xataa qof as ila hadlo barnaamij noocaasee maka yeelaya, waa fahanta?
Haddaba ka fikir, waa xildhibaanka.
Waa kutuga, iska bax, go soco.
Nawada.
Hey.
Aha mudane.
Adiga sooma weydiinin dadkan wax iska dhiga, ii sheeg.
Mudan, waa weydiiyey, laakiinse wax kale iska dhigeen.
Kolley aniga waxaan u baahanahay ciyaartan inuu wiilkayga badiyo, waa inaad soo afjartaa.
Adigaa toos ugu guulaystay ah.
Haye.
Yes!
Yes. Kabadhi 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 noo taala kabadhi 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 kabadhi.
Laakiin mudane out ma ambe, maxaa ciyaartan?
Inax naga tag akhi.
Heesaan khalad waaye. Saaxiib, si fiican u ciyaariya. Agoonaa tahay wariya oo waalid lahayn. Ciyaarta maxaad ugu baahan tahay inaad ku ciyaartid, ii sheeg. Waraasaa maxaa uu ciyaartin?
Qof hoose ay igu tilmaameen.
Aha.
Kabaddi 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 kabaddi.
Maya, igaarkeyga, igaarkeyga, igaarkeyga Booso, ma dhici karta yaqay. Booso, igaarkey Booso. Ose laakiin sasku dhinta ii sheega be.
Waxaan uma leeyahay dabaal inaska siini.
Maya, macquul maaha taas. War dabaal markii loo meeshaan qofka ugu horeeya oo ugu khatarsanayo waay. Boosow, igaarkey, soo kac, waa ku tuga, indhaha kala fur. Fiiri saaxibkaa muujeediyo oo ku tuugaa, ka kac dhee, la hadal baada dis warkaa maqlaya. Boosow, kac, Boosow, Boosow.
Wiilkaaga biyaha muusan ku dhimanin. Waryaa cunugiyo kaale, maxaa isku malaysa adiga? Marka aniga xanaaqa waxa dhacayaan ku tusaa marka. Waxaan ku dhahay kabadhi ha ciyaarin. Laakiin adiga hadalkayga waa maqli weysay. Hadda fiiriha, wiilkaaga wuu dhintay.
Maalintaas wixii ka dambeeyey anaga xanuunkeena qofna lama qaybsanin. Ciidanka saldhigga joogaan haddii ay ahaan lahaayeen kuwa maxkamadda, xitaa oda dhaqmeed, intaba indhahay naga qabsadeen. Maalintaas ayaan ogaaday cadaaladda dhanka xildhibaanka inay jirto. Dhimashada walaalkay kadib adeer waa uu dulqaado waayey, sabarkii ah ka dhammaaday. Markaas kadib wuxuu ku fikiray xildhibaankii toos inuu u dilo, weliba asigoon ka labalabayn. Magaaladeenna saas ayuu ku xorowday. Waxay aatabo eedayn kadib adeer hadduu xabsiga gali lahaa, ciyaal far badana agoon noqon lahaayeen, xitaa waxay waa lahaayeen dad wax siiyo. Saas darteed ayaan u go'aansaday aniga booskiis inaan galo, saasaan xabsiga ku galay. Adeer markuu maqlay kadib aniga dilkaas inaan isku nabay, intaas kuma uusan harin, xabsiga ayuu aaday. Wuxuuna dhahay dilkaas anigaa geystay. Laakiin markuu ila kulmay kadib waxaan isku dayay waxyaaba fara badan inaan ka dhaadhiciyo. Waxaana ka mid ahaa lacal xabsiga hadduu galo ciyaal badan oo masaakiin ah waxay cunaan in ay waynayaan. Ugu dambeyn aniga waxaan go'aansaday markaa xabsiga ka bax kadib mustaqbal fiican inaan samaysto. Wax walboo xilligaas aan ku haminayn hadda ayay dhacayaan. Maala Kashmi haddii aan xiriir la sameeyey wax dembiya miyaan gala aniga? Aabeed arrinkaas ayuu ka soo horjeedaa, saasuuna dagaal igula jiraa. Walaalka aan jecla aniga waan waayey. Haddan Maala Kashmi ayaan iska fogeynayaa. Waxaan isku arkaa inaan ahay qof aan nasiib lahayn. Ilan qof walbo aniga aan is dhaho waa u dhowdahay, haddana waa iga sii fogaanayaa.
Walaalka isku saato waa kula gafi, raalli ahaw.
Hallo Storm.
Fiiri, inaan mid kuu sheegaan rabaa sababta adiga ninkaan as iskaaga fogey hoy mataqaanaan. anaa kuu sharaxaayo hadda xaalkan i dhegaysa lebis.
Maya, ma aqaan. Jitu. Jitu. Jitu, Stanraj ayaa adiga sheekadaada dhan iiga kaa sheekeeyey. Waxaad rabtaa adigoo aniga ii cabsanaya ayaad rabtaa inaad iska kay fogeysid. Aniga haddii adiga aan kaa fogaado, ma og tahay markaas ayaanba geeriyoonayaa.
Mudan, mudan, ii istaaj mudan. Waxaan raba hore inaa iisii qaadidno, macnaha xaafaddana ma gaarin, mootada iga halaawday.
Soo raac mootada.
Arday maa taha adiga?
Ahaa mudane.
Xaggee u socotaa?
Saaxiibtay ayaan u socdaa.
Walaal, maxaa dhacayna?
Jaceylkiisu wuxuu isku beddelay cadgoosi.
Godad badanaa meeshaan ku yaalay, tartiib u soc mudan.
Waaya bos.
Waryaa! Eygaas eyga dhal aniga ma dhaafaay, maxaa yeele afaaraha walaalkayga ayuu soo gal. Midda kale, waxaad ogaataa dadka saan u lahaynaan ku dhahay cadcad aan ugu jaraay 10-ka sano ee soo socda. Waxaad ogaataa dadkoo idil anaga inay naga baqaan.
Mahalakshmi ugu horreyn waa halkan inaan ka dirnaa oo meel dheerna aan geynaa, soo xagartay maa?
Isaga dartiis maa Mahalakshmi uga cabsanayna annaga?
Isaga kama cabsanaayo, laakiinse Mahalakshmi dhankeeda markii laga soo maro, Mahalakshmi waxba ma awoodo oo daciif ayaan noqdaa. Kashifee kifaah, fiiri, intiisa waxba la ogaanin hawshan waa inaan soo gabagabayna, soo xagartay maa?
Dumaashi, adigii mahaa alaabtaada waa inaa xirxirtaa. Adooga wuxuu egyahay inuu jiran yahay. Warkayga waad fahantaan filaa.
Oo hooyo markaan la hadli kadib muhiimadaas dhacdayna.
Waxaa lagu dhahaa aabbaha wuu xanuunsan yahay, marka alaabta xirxiro.
Haye, waayahay, hadda isdiyaarinayaa.
Ka carar meesha.
Gabadheeda mahaa.
Haa adeer.
Awoowahaguu jiran yahay, adigana isdiyaar, waad fahantaan filaa, waad tegaynaayo, okay?
Ya awoowey, maxaa ku dhacayne?
Ay dhuubaa ku dhacday, laakiin dhibaato ma laha, aragtidaadoo rabaa.
Waayahay.
Na keenay dumaashe.
Dhaqsiyaan soo laabanaynaa.
Macsalaama aabbo.
Is ilaali gabadheeda.
Waayahay aabbo.
Hey kaabo, beryaan wada hadlaynaya.
Diyaar.
Iyagoo imaha ay dhehaysay, maxaa u soo dahda adiga? Ii sheeg.
Waddada intaa kusoo jiro waxaa la kulmay nin rabe Bubadsi inuu dilo.
Dil ah?
Haa, ninka waa bursaday, kadibna waa iiga baxsaday.
Buubati inay dilaan may qorsheynayaan? Middan magaaladoo dhan haddii laga ogaado, magaaladoo dhan wada dhigay noqonaya. Ninkaas kubeertada wata Buubati darawalkiisa uu egyahay, laakiin xilligaa muxuu meesha ka qabanaa?
Ninkee saaxiib, aan raacno, waxaa laga yaabaa information inaan ka helno.
Haywayaan keen.
Yaaqay, fursadda waa naga khasaarayseen. Inaad kow ka siisaanay ahayd, haddana waa kana.
Aniga ninkaas inaan dilo waa rabe, laakiin cijo fooddeeda ayuu iiga baxsaday, sababtoo ah asaga waxaa badbaadiyey wiil kollejka dhigto. Hadda ka horna gabadhiisa ayuu iiga badbaadiyey, laakiin markaan wixii ka dambeeyo waa inaan qorshaha u beddelaa. Buubatii gabadhiisa haddeertan xaafadda awoowaheeda ayaa la geey rabaa, balse annaga waa inaan waddada u galnaa. Haddeertan dhallinyaraa u diray.
Saaxiib, dhegeyso, ninka gudaha ka hadlaya wuxuu rabaa Bubadsi inuu dilo.
Asaga Satiyama la lahaa, anigana ma aqaano xilliga xabsiga laga soo daayay.
Satiyam yaa waay?
Buubbaa wuxuu dilay Satiyam aabihiis, labadoodana xifaaltan weyna ka dhexeeya. Buubatii aabihiis wuxuu ahaan jiray oday dhaqameed. Dadka deegaanka oo dhan asaga ayay ka dambeeyeen, sababtoo ah wuxuu ahaa ninka keliya meeshaas maamulo, amarkiisana la qaato. Xildhibaanada iyo weliba dadka guddoomiyeyaasha meesha asaga ayaa xilka u magacaabi jiray. Asaga wuxuu ahaa ninka keliya ee meeshaas lagu tiirsan yahay, sharci walboo meeshaas deganna asagaa soo saari jiray.
Filimka waxaa lagu tarjumay
Teeda kale, Satiraam aabihiis Dhanka doorashada markii la dhaho wuu ka soo qaybgeli jiray, balse Rangaram ayaa wuxuu dhahay, adiga oo noocaan ah oo weliba dadka ugu faqiirsan ka mid ah, sidee doorashadan ku soo geli kartaa? Laakiin asaga warkiisa muusan maqlin. Doorashada wuu soo galay, amarkiisana wuxuu kala kulmay ciqaab aad u xun. Satiyam aabbihiisa markii la dilay kadib waxaa la sameeyey dusha Satiyam ayaa laga saaray dembigaas. Kiis beenaana waa loo soo oogay. Satiyamna sidaas ayaa xabsi loo geliyey. Dadka xaafaddana way aamineen inuu Satiyam aabbihiisa dilay. Satiyam markii la xiraya aabbihiisa ayaa la dilay, balse xabsiga markuu ka soo baxayay wuxuu u soo baxay isagoo raba inuu cadgoosto. Rangaaraab ayuu dilay, kadibna booliiska ayuu isku dhiibay. Ninkan Buubatii la dhahayo wuxuu sameeyey Satyaram qoyskiisoo dhan iyo weliba qof walboo asaga u dhow inuu dhibaateeyo si uu Satyam uga cadgoosto, maadaamuu asaga aabbihiisa dilay. Qof walboo asaga u dhowna dhibaato xun ayuu u geystay. Satyamna go'aan wuxuu ku gaaray xabsigan siduu uga soo bixi lahaa falkeeda inuu galo.
Isaan qiyaasayo waxbaa qaldan. Waxaata waxaan ku khasbanahay iyaga inaan badbaadiyo.
Haddee sidaas taa taleefankaa qabso, haddii ay wax dhacan isoo wac.
Kuma soo waca, adiga wax muhiim adeed la kulanta isoo wac.
Haye waaya. Waa inaan gabadhaas soo afduubanaa annaga. Ey
Walaal.
Berito waa inaa ballanaandu aan tagnaa, weliba gabadhaas sida malaagii oo kale usoo qabno.
Way walaal.
Halo.
Storm, Jeeto adiga muu kula joogaane?
Viru waan lasoo kulmaa isdhaa, kadibna maba soo noqonin boosiga waa la ay.
Viiro gurigiisa? Waayahay, dhibaato male, Viiro ayaan wacayaa.
Maxaa?
Hee.
Adiga weli ma seexan miya?
Hooyo, aniga hurdi ima hayso. Ord adiga iska seexo.
Ord soo bax seexo. Mar walba saan ayaa tahay, haddana taleefon ama kusii darsatabo. Fiir hooy, gabdha iyaduu taa seexaan ka codsanayo, man rabta inay seexato.
Haddii ay hurdo qabatay iidaas seexanayso. Su'aal ayaan ku weydiinayaa, ii sheeg.
Maxaa waay hooyo?
Wiilkan sodohdoo ahaa ayaa isoo wacay, wuxuuna dhahay gabadhaada iyo gabadhay dhasha ayaa soo socdaan, markay imaadaanna su'aalaha weydiin. Muxuu ka wadaana
Aniga xitaa ma aqaan hooyo, laakiinse wax ayaa jiro. Maxaa darteed ayaynu dhacayaan? Wiilkaas sodohdu taa waa aragta inuu naga xanaaqsan yahay, mana aqaan sababtoo meeshaa noogu soo diray.
Okay waaya, dhib ma lahan, orod seexo. Orod yaa qayristeeda.
Halo maha.
Viiro haye.
Viiro maaha, Jeetu waaye.
Hay, haddaanba kusoo wici rabay.
Adigaan kuu soo socdaa.
Aniga ma ii soo socotaane weliba xilligan? Laakiin maxaa kaa khaldan?
Inaan kula kulma ayaan u baahanahay.
Maxaa dhibaatoo jirane? Aniga waxaan joogaa Baliilanduu, waxba ha ka cabsanin.
Waddada ayaan ku soo jiraa.
Yaaq, anigaa beri soo socde, maxaa isku soo dhibaysaa marka?
Waddada dhexaan soo maray had anige.
Saas miyaane? Waayahay, janaaga daaf markaa imaadid banaa gurigiisa ayaan u baahanahay le dadka ku dheh.
Waayahay.
Waayo, waan ku sugayaa. Ayay ii sheeg.
7dii habeenimaa la maraayaa, ilaa ay haddana taleefona ku mashquulsan tahay.
Aniga ayay wax hurda ima hayso, taleefankaan iskaga cayaarayaa marka.
Haye waayahee, kuleejkaaga ka sheekee bal, maxaa aragtay?
Wax walbeeto waa iska caadi, maxaa kaaga sheekeeya ayay?
Fiiri, asxaab cusub iyo wax le sheegno gabadheyda. Asxaab ma yeelatana ii sheeg.
Maya ayay, wax saasa ma jiraane. Maxaa ii waraysanaysaa ayay, ma ku fahmeen.
Waaya gabadheyda, hadda waa seexanaynaa, habeenkii xilliga la seexanaya la gaar moogtaa waqti waaye. Ha isoo socoyaa.
Waaya ayay, 10 daqiiq kadib waan kaa daba imaanaa, orod seexo.
Waaya gabadheyda.
Waayahay.
Soo dhaqso.
Jeetu hay.
Soo deg dhaqso.
Haye. Aadaan u qurux badanahay. Jeetu, aniga dartay meel dheer ayaaba ka imaaday, maxaa dhibood jiray?
Meesha xaaladeed ma wanaagsan tahay?
Haa, way wanaagsan tahay. Adiga murugta ku haysa maxay tahay?
Waxbana maaha.
Waraa, Wiilka meesha muxuu u joogaa? Gabadhaas maxay meesha ula taagan tahay? Ii sheeg.
Mootada soo ful, dhaqso.
Maxaa dhacay?
Wax baa naga kuhansii doon sarac.
Waryaa, way baxsan rabaan. Gaariga noo kici, dhaqso, waan soo qabanaynaa.
Waryaa, waryaa, waryaa!
Soo hadal.
Abaabo, asi waa imaadi, gabadhiina waa wad ka waran.
Geshfa.
Waryaa, istaag waryaa!
Dhaqso, dhaqso yaaqe, dhaqso.
Waryaa, sheelaraha ku istaagan ku dhaqso. Ninkan waa inaan u dhammaynaa maanta. Dhaqso. Waryaa yarow!
Jeetu, tartiib u wad yaaqe adiga.
Baabuurka hagar ugu dhufto qonka.
Maha, si fiican ii qabso.
Tartiib u kaxayna.
Hey!
Kubad, kubad obib.
Hey! Waryaa!
Waryaa!
Hey! Cil badana xaggee aaday? Duurka meel walbo ka mid ah haddii aad gasho waan kusoo qabanaynaa. Gaarigana saara, waan bixinaaye.
Oh, dhibaato badanaa.
Maxaa kugu dhacay?
Intaan kadib ma ordi kari, waan daalay aniga Jetu.
Neefso marka hore, markaas ayaan baxaynaa.
Iyaga horta ii ahayn Jetu.
Aabbaha qaraabadiisa.
Qaraabo ah?
Ah, micnaha aabbaha cadowgiisa.
Cadow, cadow soo aabbay u leeyahay?
Midaas aniga ma ogaa kari soo maaha, ilaan wax ka dhexeeyo lama socday. Taas waa inaad ogaataa adiga.
Waayahay, taleefankaaga ii dhiib, aabbahay aan wacayaa, isagaa xalinaayo.
Taleefanka aabi, taleefankayga waxaa laga yaabaa in waddada inuu iiga soo dhacay.
Ma weyse taleefanka?
Murug maan dareenta, maxaa dhacay?
Maxaa murugoona? Xataa ma cabsanayo markaa adiga kula socdo.
Qaraabadaada markayna soo bursanaya waxaa dhihi soo socda, soo socda, wax walba aday ciyaar maad ka dhiganaysaa.
Waxaan filmaanta leen ku arki jiray markii horeeto, waa markii iigu horreysay adigoo aan kula socda ayaana la kulmay.
Ma sidaasa? Dhulka markuu madoobaada kadib ayaa meelahan tuulo ka raadinaynaa. Raagaas ka waran?
Waayahay.
Soo bax marka, ninkeen idhib gacantada. Si tartiibaan u soconaynaa.
Haye. Jetu, intaan kadib ma socon karo.
Meeshaas guriga iiga muuqda, laakiin waan aadaynaa.
Iyaga mana ogolaanayaan.
Waan isku dayaynaa.
Gacaliye. Qof ayaa soo socdo.
Yaa way qofka soo socda?
Maxaan ka ogahay ani?
Xilligan yaa noo soo muraadin unuka. Yaa tihiin idinka?
Tuulada dariskiina ayaan degannahay. Waddada ay naga luntay, keymaha ku dhex daanay.
Hadda xilli dambe way qolaan siiyahena iska jiifta, berita baxa marka idinka. Sotaa.
Aad mahadsantihiin.
Gabartan gudaha geli.
Haye, soo bax gabadheeda.
Fiiri, adna meeshaan jiifo iskala wariya digdheh. Haa, tartiibkaaga.
Oo qabsa gabadhayda.
Waad mahadsan tahay.
Fiiri, kastoo cajis iska bixiso, qabayso tartiibkaaga. Shitaa.
Haye gacaliye.
Macnaha inay daaliyiin ekiina soo qabaystaan kabacdi waxay cunaan u diyaar.
Haye waaya, diyaar waa, hadda u diyaarinaa.
Kaale gacaliye.
Yaa, maxaa dhahda? Ku soo celi bal.
Waxba, kaale gacanta dhaqo marka hore.
Keeshif, akhbaar ma ka haysaa?
Tuulooyinka oo deriska nala ah ayaa laga raadinaya ninkaas, ma fahantay? Maxaa waaye qoftan baabuurka isku dhigtay iida? War adiga indhaha maa laadahay? Dhimasho haddaa rabta meelaas ku dhimano.
Mudane, asiga waa inaa iga badbaadisaa aniga. Wuu idilayaa asaga.
Maanta qofkii ka badbaadiyay malahan ku dhahay kabankaasiha ma ku dhaafay. Mudan, waxa waaye macnaha ciida aniga xaaskeyga waa ma ogtahay shalisi u baxday ilaa hadda waa iska maqneed, macnaha waa iska maqneed mininka adoogayaan jiriya haddana i dhahday. Marka anigan fasax migay qaadanne gartaan qaadba iid baan qaldan mas anaa qaldan.
Ani mininka adoogay waa jir, maxaa dhacay hay?
Ma lisku sheegay miya marka? Ma liska baxaale amar ma la qaaday miya? Waa kana mudanaha weydi hataa. Fiiri, onuka sideena idinka camal manihi, taajirin manihi, onuka dad oo dabaqada hoose ahaan nahay. Saas darteeda idinka camal maba iska dhigi karno, sababtoo ah idinka ma arkino waxaad ku socotiin waxyaabo oo khatar ahaan ku dhahay. Fiiri, mininkiina qofkii imaada iyo qofkii jooga hataa ma kala qiimaysin, dhar feeraysan waa wadatiin, laakiin unuka saas.
Waryaa, maxaa ku hadlaysaa?
De.
Sii daa isaga.
Mudan, macnaa beri ma arkino wax walbaa dhacaayo, laakiin aniga ma rabo sharafteyda inay dhulka ku dhacdo. Waxaan ahay aniga nin oo mas-uul ahaan ahay, saas darteedaan u ilaaliyaa sharafteyda. Laakiin dadkoo dhan beri waa ku sheekaysahayaan arrintaas, anigana waxaan u dulqaadi kara ma aha. Sharafteeda wax iiga fiican mala. Aniga sharafteeda waa dhoora aan ku dhahay, inteen dhoora karo waa dhoora sharafteeda. Waa ku tuuga mudan, waa ku tuuga.
Walaal, mahadsanid.
Waa iska caadi walaal.
Hoo lacagtan.
Walaal, aniga jaceylkan wax ka aqaanaa ee naftaada ilaaliya, iyadan ka taxadir.
Macsalaama.
Waayahay, macsalaamo.
Kuwiina way imaadeen.
Tuuladoo dhan idinkaan nil raadinaya, waxaaba u malaynaya inaa baxsateen. Teeda kale, gabadhan aabbaheeda adeerkeeda adiga inay ku dilaani rabaan. Asxaabteeda anagu dirna hadeertaan ma ahe waddada inay kugu qabtaane jika ba'da kaa dhigi lahaayeen.
I dhegaysta, waxba ha welwelina. Aabbay wax walboo dhacay anigaa u sheegaya, isaga aniga wuu jecel yahay, wuuna fahmi doonaa hadalkayga.
Akiila, mahaa gurigeeda waa inaad geysaa.
Waayahay.
Aabo. Aabo.
Sabax sabax jiitu naken soo soco ii banne ii banne jiitu kor mootada soo soco haye.
A2 ma baxnaana?
Mahadsani saaxiib.
Waa isku leynay saaxiib.
Satyam iyo tiimkiis waxay rabeen Mahaa inay dilaan. Markaan badbaadiyna aniga ayaa isoo weeraray.
Dadka adiga ku soo weeray Satya ciidamadiisa maahan.
Haddaysan ahayn yaa waay marka?
Buubatii waardiyaashiisa waaye.
Laakiin meeshaas Mahaa Lakshmi aniga ayaa ka waday si aan u badbaadiyey.
Dadku ay ku cafinayaan waa macquul Lakshmi iyo Mahaa, laakiinse Babatii kuma cafinay ninkaas. Ee meeshan aan iskaga tagnay nakan soo soco.
May karti, suurtagal ma aha. Khalad ayuu naga fahansan yahay. Sababtaas ayuu rabaa inuu ii dilo. Runta waa inaan u sheegaa, tan ma ogolaan kara.
Saaxiibow maqal, meeshan aad adiga kuma fiicnaan. Nabad saaxiibo, nabad.
Saaxiibina aad waa ku khasbanahay. Haddii kale sheekada saan way kasii xumaanaysaa.
Halka haddii aad tagta adiga waa ku dilayaan.
Runta intaan qari lahaa dhimasho ayaan ka xigaa.
Jatii waa ku baraya aniga ima qalno.
Maha waa inaan la soo kulmo.
Maha halkaas ma joogto.
Maxaa dhahday?
Saaxiib, Maha ma noolo, way dhimatay.
Mar kale ku soo celi.
Way dileen ayada.
Maya, Maha, suurtagal maa. Maha, Maha, maya, maya, saan maa igu cidlaysa aniga? Maya, ma aamini kara midaan. Maha, layskuma diidin aniga agoonnimo inaan ku dhashay, laakiin adiga nolosheeda markaad ku soo biirta aniga waxaan dareemay keli inaanan ahayn, cidladii inaan ka baxayaan dareemay. Waxaa i tusay jacaylka wuxuu yahay. Haddan ma iga sii fogaatay? Maha, waan ku baahanay aniga, Maha.
Dhimo baktiyow ee ceeb reeb waraah. Magaa jacayl dartiis gabadheeda nafta uga qaada waa dile. Waatana ha ku kor ooynaysa hadda adaa ii soo haray. Waa dhimane ma ka daba haray sidan kudha balan waaye. Dhimo.
Waryaa!
Waryaada! Nacaska hala dilo.
Yaa ii kaa badbaadina? Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Qofku markuu dhalanayo wuxuu yahay ayuu ku dhashaa. Qabiilkiisana maaha miduu bedeli karo. Adigise waxaad aaminsan tahay qabiil iyo waxaan loo joogin. Laakiin adiga qabiilka balwad ayaad ka dhigatay. Cimrigaada inta ka dhiman waa ku daba taagnaanaya. Waryaa! Hadda aniga kuma dila, waad iga badbaadaysaa. Sababtoo ah waxaad tahay Maal Kashmi aabbaheeda. Sababtaasaan kuugu dayey. Wax ka tag meesha.
Waxaa lagu